Jimco wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqaya war murtiyeed iyagoo soo saaraya qodobo culus kadib shir 3 maalmood qaatay oo uga socday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo gudbinaynaa suurtagalnimada qodobada kasoo bixi kara mucaaradka Soomaaliya, qorshaha ay wada Villa Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqa mucaaradka lagu hor istaagayo, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa la filo karo. Sidoo kale waxaa daawo doontaan 48 saacadood kadib geeridii Genaraal Morgan, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaanka ugu sarreeya dalka oo ilaa iyo hadda aan ka tacsiyadayn. Haddaba maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan iyo guud ahaan dowladdu uga aamusay Genaraal Morgan oo ahaa nin usoo halgamay ama ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Soomaaliya ee waqti dheer dalka qayb ka ahaa saraakiishooda? Arrintaas ayaan falaqaynaynaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo mucaaradku dhaqdhaqaaqa ay wadaan iyo sidoo kale qodobada ay ku dhawaaqi karaan. Maxaa laga filan karaa dowladda qorshaha ay waddo ee lagu hor istaagaya mucaaradka? Muxuu dhali karaa in Villa Soomaaliya ka aamusay geeridii Genaraal Morgan oo xitaa aysan u tacsiyeyn? Maxay ka dhigan tahay? Sidee ayay kula tahay arrimahaas? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, muuqaalka like saaro, share gare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, nabad iyo caafimaad ayaan idiin rajaynaynaa. Aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhow soo saaraya communique ama war-saxaafadeed iyaga oo ka soo saaraya shir 3 beri qaatay oo uga socday magaalada Muqdisho. Shirkan oo ka furmay Khamiistii, waa Arbacadii, shirkan ayaa ka furmay hoteelka Jaziira ee Muqdisho, iyadoo qodobada looga hadlayo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, arrimaha amni ee dalka iyo sidoo kale qodobo xasaasi ah. Shirkan waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin sare oo dalkan hore usoo hogaamisay. Waxaa ka mid a Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid a ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyayaal hore oo baarlamaan, sidoo kale xildhibaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb ka yahay. Adig dad noocaasa waxaa u goostay maalintii shalay ahayd dhanka mucaaradka oo la taliyihii Madaxweyne Xasan iska casilay, Daahir Maxamuud Geelle, iyada oo maanta la filayo in xubin ka mida mucaaradka loo magacaabo ama taytalada hogaanka mucaaradka qayb ka mida loo magacaabo. Haddaba maxaa la filan karaa? Lambar 1, mucaaradku maanta waxay ku dhawaaqayaan hogaan hadda kadib hogaami doona, waxaana 100% la filayaa in hogaanka mucaaradka uu noqdo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyadoo booskii Xasan Sheekh shalay u taagnaa mucaaradka uu Shariif maanta u taagnaa doono, halkaana uu ka hogaami doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in la magacaabo qodob waa xilal kale. Waxaa ka mid a afhayeenka mucaaradka oo hadda kadib qodobada soo baxa akhri doona, iyadoo suuragal ay tahay inuu maantaba akhriyo, waana Daahir Maxamuud Geelle oo shalay dhanka dowladda ka goostay oo mucaaradka ku biiray. Sidoo kale qodobo xasaasiya ayaa la filayaa in shirkan ay kasoo baxaan, iyadoo wixii kasoo kordha aan idiin soo tabi doono, islamarkaana goobta shirka aan hadda u soconno oo aan u guurayno tegayno, halkaana aan kasoo tabi doono halkaa qodobada kasoo baxa iyo wararka kale ee la xiriira, inagoo wareysan doono qaar ka mid a mucaaradka iyo qorshaha ay wadaan. Taasu waa taa. Maxaa laga filan karaa? Adigoo noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa jirta hadalhayn ku aadan in dowladda federaalku ay ka aamusay jeeridii, waa geeridii Genaraal Morgan. 48 saacadood wax ku dhow ayaa laga soo wareegay dhimashadii Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, kaasi oo ka mid ahaa saraakiishii militariga Soomaaliya, si gaarana waa xilligii madaxweyne hore Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, waa madaxweynihii dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Geeridiisa dad badanaa ka tacsiiyey, laakiin mas-uuliyiin badanaa ka gaabsaday oo aan ilaa iyo hadda ka hadlin. Dadkaasna waxaa ugu horeeya dowladdii federaalka. Madaxweyne Xasan kama tacsiyeyn, tacsidiisa Villa Soomaaliya laguma soo qorin, TV-gii qaranka laguma qorin, iyadoo arrintan la isweydiinayo maadaama loo bartay in dadka noocaana marka ay geeriyoodaan laga tacsiiyey. Lama garanayo waxa ay uga aamusay dowladdii federaalka geerida Genaraal Morgan. Arrimaha sababay in dowladdii ka aamusay ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin hadalhaynaya dhaliso su-aalo ayaana la iska weydiinaya. Dadka ka tacsiiyey geerida Genaraal Morgan, Allaha u naxariistay, waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo uga tacsiiyey qoyskiisa iyo eheladiisa, islamarkaana ku sifeeyey inuu ahaa nin dalka usoo halgamay. Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula tahay arrinta ku aadan in dowladdii ka aamuso Genaraal Morgan geeridiisa? Maxaa lagu sifay karaa? Noo reeb aragtidaada. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, tahriibka ayaa noqday maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay mid aada hargaha u goostay, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhammaanayaan badda Mediterraneanka.
Waxaa ugu dambeeyey wiilal ka soo jeeday deegaanada Puntland inta ugu badan oo saacadihii lasoo dhaafay meydadkooda la helay iyagoo badda ku qallimay, islamarkaana 29 iyagoo ahaa laba keliya ay ka badbaadeen. Warkan warkii ka horreeyay ayaan idinkugu tabinay. Badda Mediterraneanka hadda waxa ay garaacaysaa mawjadaheeda ama hirarka baddaas waxa ay waa gaarayaan ilaa iyo 4 mitir, 3 mitir, ugu yaraan 2 mitir, taasi oo kuu muujinaysa in bilaha lixaad iyo toddobaad mawjadaha baddaasi ay aada u kacsan yihiin. Sidaas oo ay tahana, Soomaalidii iyo dadkii kale waa ay yacni ku adkaysanayaan inay halkaas ku safraan. Waxaa looga digayaa dadka marka inay wax ka bartaan dhacdooyinka dhacaya. Waalidiintana waxaa loogu baaqayaa inaysan wiilashooda ku maalgelin inay marinada halista ah maraan, naftoodana ay ku qamaaraan. Waxaan kusoo gunaanadaynaa dardaaranka cajiibka ah iyo sidoo kale tahriibka waalidiinta fariinta looga diray oo uu wadaadka noo jeedi doono. Allaha karaameeye. Adigana fariintan meel dheer gaarsii, aragtidaada dhiibo, halkana rukumo si aysan kuu dhaafin xogaha xasaasiga ah ee joogta aynu ugu baahino.
Waalidow, ilmihiinna ha u kaalmaynina. Kolley dadka badankooda uguma kaalmeeyaane inay tahriibaan oy diintoodii ka tagaan oo intaynan meeshii ay rabeen gaarin ay halaagsamaan oo ama saxaraha ay ku dhintaan ama baddu ay cunto. War ilmaha ha la ilaaliyo. Ilaahay baa waxa ilaaliya subxaan. Ilaahayna kaashada, ilmahana u dadaala, wiil iyo gabarba, gaar ahaan gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha juhdi badan aan gelinno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan kaashanno, juhdi badanna aan gelinno, aan kala dagaalanno, aan ka wacyigelinno ilmahaagii adoon xataa ku tumin. Waxaa la rabaa intaad isugu yeerto, hadduu ay badan yihiin iyo hadduu hal yahay, hadduu laba yahay, inaad u sheegto tahriibta iyo dhibkay leedahay, khatarka ka sokeeya. Ilmihii in loo sheegaa la rabaa. Nolol baan raadinayaa bay leeyihiin dadku. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusa kuu qoray inaadan mar raba helayn, oo arsaaqda Ilaahay uu subxaana wa tacaala qoray isagoo caloosha ku jira, ilmuhu caloosha isagoo ku jira ayaa la qoray. Looxul maxfuudkaa lagu qoray ruuxa risqigiisa isagoon cirka la abuurin oon dhulka la abuurin ayaa la qoray oo Ilaahay qoray subxaana wa tacaala. Marka si kasta oo aad u orodo ood u dadaasho oo wax kasta u samayso, wuxuuse Ilaahay subxaana wa tacaala qorin ma rab heli mays. Ilmihiinna wacyigeliya oo u dardaarma oo la fadhiista oo Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Taas waa waalidka ayaan leehay. Ta labaad, dadkan tahriibaya oo wiilal iyo gabdha aha oo xataa hadda la sheegayo inay israaceen waalid iyo ilmihiisi oo habro waaweyn ay tageen, oo anigu aan ogahay toddoba mid dhashay oo kii ugu yaraa nuujinaysa inay tahriibtay. Waa dadkaa tahriibayow, Ilaahayn ka cabsada subxaana wa tacaala. Naftiinna ha halligin, naftiinna ha dilin. Ruuxii tahriib aado ow ogow inaad tahay qaatilu nafsi. Nabigeennana sala Allahu alay wasalam, ruuxa isdila waxa uu isku dilay baa lagu cadaabay. Haddaad badda hadda ku dhimato ood ku dhacdo, aakharo bad weyn taasoo naar ah baa intaa lagu cadaabayo. Haddaad berigaa ku dhimato, ile adaa isdilay oo sababtii lahaaye, halkaasuu Ilahay subxana wa kugu cadaabay. Ruuxu wuxuu isku dilay ayaa aakharo lagu cadaabayaa. Saasuu nabigeena sala Allahu. War Ilaahayn ka cabsada oo naftiinna ha halligiina oo naftiinna ha dilina, oo risqiga Ilaahay subxana idiin qoray meeshaa Ilaahay idinku qoray baad ku helaysaane, war suga oo sabra. Oo laga sheego dadka tahriibiga qaybtood halkan waxaa dhaanta dhimashada. War wallaahi sidaas ma ah. War waddankaagii joog, war Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala, war dadkaaga la joog, war halkaasuu risqigu kugu imanaya. Ilahay wuxuu kuu qoray subxaana wa tacaala waayi mays. Hooyada iyo aabbaha iyo waddankaagii iyo magaalada iyo dhulkaagii joog, saasuu khayr kugu jiraa. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna subxaana wa tacaala halkaasuu kugu imanaya. Gaaladuna, nin sheekh ahaa oo culimmada waaweyn ka mid ahaa oo dhulka gaalada in badan joogay oo aadna u yaqaana ayaan maalin dhagaysan isagoo leh intay shireen reer barigu ayaa waxay dhaheen gaaladaas Yurubta iyo Ameerika iyo meelaha, sanadku markuu intaa yahay noolaan mayno haddaynaan labo mid helin: in aan dad aad u tiro badan qaadanno iyo in haweenkeenna ay u dhalaan sidii ayeeyooyinkooda ay u dhali jireen. Warba dadkaas waa sidaasoo waxay rabaan gaalo iyagu carruur ma dhalaan inay carruur idinka dhigtaan oo odayaal waaweyn iyo habre waaweyn aad xaarka ka dhaqdaan oo aad halkaa ku dulowdaan oo diintiina halka ay ku baaba'do oo Ilaahay subxaana wa tacala aad ku caasidaan. War Ilaahay ka cabsadoo waalidkiin la jooga, ehelkiinii la jooga, magaaladiinii jooga.
Halkaasuu risqigu idinku imanayaa. Naftiinna saxaraha ha ku halligina, naftiinna badda ha ku halligina. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, diintiinna ha ka tagina. Hadday dhacdaba oo Ilaahay qadara inaad xaggaa tagtaan, dee waxaa weye wuxuu Ilahay idiin qoray waxaanan heli maysaan. Diintiinnibaa baaba'aysa oo dhammaanaysa oo aad ka tagaysaan. Waa raasumaalkeennuna waa diinteenna. Nabigeena sala Allahu aley wasalam wuxuu inoo sheegay aakharo ruux walba wuxuu caabudaya ha raaca markii la dhaho, inay dadkii islaamkaa ee mu'miniintaha intay haraan iyagoo ay dhahayeen: "Ilaahay ow, gaalada maalinkan ugu baahi badnayn iyo dhulkooda ayaan adiga darta isaga daynay." Wixii gaalo aaday iyo wixii halkaa risqi iyagay dabagaleen, kuwaa qoraxda raacaya, kuwaa dayaxa raacaya, kuwaa loda raacaya, ilaa wixii caabudi jireen bay raacaya. War kuwaa gaalada safkeeda gelaya aakharo ee naarta lagu daadinayo ha noqonina. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu ina yidhi: yayna dabkiinni iyo dabkooda is arkin. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiin. Kuwa dhulka gaalada ku dhintay buu Ilahay ka warramaya subxana kitaabkiisa. Kuway naftu ka qaadaysa malaa'igtu iyagoo naftoodii dulmiyey oo Ilaahay caasiyey oo gaalo dhex jooga, waxay malaa'igtu dhihi bu Alle subxaana wa tacaala: fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiin bay ku jawaabayeen. Mustadcafiin baan ahayno, waa dadkii ku dhashay meesha, ma aha dad tegay sideena oo kale oo intaasoo halisaa maray. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacala inoo sheegay inay malaa'igtu dhahayso: alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha fa ulaa'ika ma'waahum. Wakaa gebagabayd, dhul Ilaahay oo aan dhul gaala ahayn miyaa la waayey ayay malaa'igtu dhihi Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku khatimay: fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Kuwa hoygoodi iyo gurigooda waa jahannam. War jahannamo hoy yar idin noqon. Ilaahay ka cabsada dadkaas haribayow oo wiilal iyo gabdhalahow oo yar iyo waayeellahow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Adduunkan wax gaaban waa wax ay dhihi doonaan, sida Rabbigan inoo sheegay markii la weydiiyey inteed joogteen, labithnaa yowman aw bacda yowmin, haddaad 100 sano jirtay saasuu ruuxu dhahaya. Way dhaaranayaan ba Alle subxaana wa tacaala. Wa yowma taquumu yuqsimu lmujrimuun, waxay ku dhaaran mujrimiintii, maa labithuu kayra saac. War adduunku waa saa, waa ku dhaaranaya hal saac baan adduunka joog. War naftiinna ha halaagina, Ilahay ka cabsada. Waxaan leeyahay dowladda, dowladay idinkaa dadkan mas-uulka ahaa, dadkaa dadka haligaya ee gadanaya ee sida xoolaha si ka xun ula dhaqmaya, waa dadkaa wax ka qabta oo dadka hala raadiyo oo ha loola dagaalamo sida cadowga, sida Daacish iyo loola dagaalamayo iyo dadka kuwaasoo kale way ka daran yihiin, sa ha loola dagaalamo. War hadday sa arrintu ku socoto, dadkii waa dhammaanayaan, ee dhulkii dad la'aan buu noqonayaa. Waxaan haysanana waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan dadka ugu muhiimsan. Haddii dad la waayo, yaa dhulkii yaa u haray, yaa dhulkii degaanana? Marka dadka aan isugu tagno, aan la wada dagaalanno meel kasta ay joogaan, shacabka idinkoo kaashanaya ha la raadiyo, ha la dabagalo. Ilaahay subxaana wa tacala idinkuna ka cabsada dadkan, idinkaa mas-uulka ahoo aakhare la idin weydiinayaaye. Yaana dhulkii noqonin dhul cidlahoyna dadi joogin. Hadday saa arrinta ku socotana saasay ku socotaa, innagoo markii horeba yarayn. Hadday dadkii waxtarka ahaa ee dalka wax u tali lahaa iyo dadka diinta ay naga tagaan, dee ma hobre iyo odayaal baa soo haraya sida hadda gaalada oo kale. Marka Ilahay aan ka cabsada subxaana wa tacala. Waxaan ku soo khatimayaa, war kulligeen aan iskaashanno, shacabka oo dhanow, rag iyo dumar, dowlad iyo culimo iyo ganacsato iyo kulli aan iskaashanno, sida Rabbigan yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Aan hamarkaa Ilahay subxaana wa tacaala qaadanno, aan isu kaashanno dadkeenni saan uga badbaadin laha halistaa, saan uga badbaadin lahayn tahriibta, saan uga badbaadin lahayn badaha inay ku dhammaadaan, saxaraha inay ku dhintaan, inay gaalo say doonaan ka yeelaan. Warta aan isu kaashanno, shareer waaweyn ha laga qabto. Ilahay aan ka cabsano, Ilahay inagoo kaashanayna aan iskaashanno oo arrintaas ha loo istaago, aan u wada istaagno oo yaan sidaan hadda looga hordo arrinta looga hordo. Arrinta waa halis, meel halis ay maraysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.